Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana journalistaha caanka lagu magacaaba Fabrizio Romano xaqiijiyey in Erik ten Hag uu yahay macalinka xigay kooxda Manchester United, sida uu Twitterkiisa kusoo daabacay, kadib markii labada dhinac heshiis dhammaystiran wada gaareen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Ten Hag wuxuu hore usoo wadan doonaa kaaliyaashiisa oo uu ka mid yahay mas-uulka lagu magacaabo Mitchell van der Gaag, kaasoo noqon doona tababarihiisa labaad ee kooxda Manchester United. Sidoo kale journalistaha wuxuu xaqiijiyey in Ajax iyo Manchester United ay ka wada hadlayeen lacagaha magdhowda ee kooxdan u baahantahay oo gaaray 2 milyan oo euro lagu jibinaya qandaraaska Ten Hag. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Fabrizio Romano heshiiska uu dhacay, Erik ten Hag waa macalin ka tirsan Manchester United, laakiin in Manchester United ay ku dhawaaqdo berito ama waxay noqon kartaa maanta ama waqti kasta ay noqon kartaa ayuu ka dhawaajiyay, balse arrinkan waa lagu kala baxay. Waana warkii in muddaa wada sugeynay in dabcan Fabrizio Romano ee dabcan sourceiga ama isha uu dabcan ugu ron ama dabcan aad iyo aadka loo soo xigto kubadda cagta markii la joogo transferka, marba haddii xaqiijiyay ninka lagu magacaabo Ten Hag waa lagu kala baxay, maadaama ninkan sourceiga uu heli karo ama ilaha ku xiran aad iyo aad u sarreeyaan. Saaxiibada qiimaha badan, Ten Hag muxuu kusoo kordhin karaa kooxda Manchester United? Ninkan shaqada macalinimada markii la fiiriyo meel dheer ayuu kasoo bilaabay. Si gaara waxaa loo soo qaadan karaa koox lagu magacaabo Go Ahead Eagles oo dabcan gudaha Holland ka dhisan, heerarka hoose uu hogaaminaya intii u dhexeysay July 2012 ilaa June 2013. Kadib wuxuu kasoo aaday kooxda FC Bayern Munich, naadiga labaad ee Munuqa loo dhiibay, wuxuuna hogaaminaya 6dii June 2013 ilaa dabcan 22kii May 2015. Markii uu dabcan kooxda labaad Munich diyaariyey kadib, waxaa qaadatay kooxda FC Utrecht oo uu hogaamiyey horyaalka heerka koowaad ee Holland intii u dhexeysay 2015 ilaa 2017, oo weliba gaar ahaan markii la fiiriyay December 2017 kooxdan ugu dambeysay. Muddadaas uu jooga kooxda FC Utrechtna wuxuu guuleystay 50% kulamada uu hogaamiyey. Ajax waqti fiican kaga bilaabay 27 December uu qabtay 2017. Wixii markaas ka dambeeyay gadaal ma uusan soo fiirin, falsafadiisa macalinimo halkii ugu saleysay gaartay 52 jirkan. Ajaxna dabcan kulamadii hogaamiyey 74% wuu guuleystay haatan u diiwaan gashan. Ajax waxyaabahu ka caawiyay waxaa qayb ka saaxiibada qiimaha badan laba jeerna u qaaday horyaalka Holland xilli ciyaareedka 2018 2019 iyo 2020 2021, midkaana dabcan way u badanteen u qaadin doona. Sidoo kale tan laba jeer ay u qaaday koobka maxalliga gudaha Holland laga ciyaaray KNVB Cup, inkastoo dabcan 24 saac ka hor koobkan laga qaaday, haddana laba jeer u qaado dabcan kale 2019 iyo 2021. Marka nasiib wacan aan lana Erik ten Hag oo doortay hogaaminta kooxda Manchester United garoonka Old Trafford imaan doono. Akhbaaraad kale kubadda cagtan soo qaadan ka dhinaca transferka waxaa qayb ka Real Madrid ayaa la sheegay weli hogaankiina u haysa loolanka loogu jira qaadashada Rudiger, kaasoo isaga tagaya kooxda Chelsea markuu xilli ciyaareedkan soo ilaalay, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Wakiilka Rudiger waxaa la sheegay in la dhacay qorshe u bandhigtay kooxda Madrid oo ku aadan boos joogta iyo mushaar sare. Ciyaaryahankan waxay doonaysaa Madrid inay ka afduubato kooxaha Juventus, Paris Saint-Germain iyo FC Bayern Munich qalqaalo xoogan ugu jiraan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee kooxda Lazio doonatay goolayaha lagu magacaabay Sergio Rico oo milkiidiis ka leedahay Paris Saint-Germain, laakiin amaah kula jooga kooxda Real Mallorca, waxayna doonayaan inay gashaan booska ninka lagu magacaabo Thomas Strakosha oo kooxda Lazio isaga tagaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Sida La Gazzetta dello Sport ee daabacaysa, Macalin Maurizio Sarri dalbada Sergio Rico, wuxuuna doonayaa sida u dhaqsiya badan goolahan in loo soo gacan geliyo si uu kooxda Lazio goosha uu qabto xagaaga nagu soo folle ama xilli ciyaareedka dambe. Dhinaca kale, kooxda Rangers dhigeeda Juventus waxay ku wargeliyeen ninka lagu magacaabo Aaron Ramsey heshiiskiisa amaahda joogta inaysan ka dhigi karin, kadib markii ninkan uu caawin waayey dhaawac kale soo gaaray kulankii ugu dambeeyay oo ay dabcan Scottish Cup semifinalkiisa la ciyaareen kooxda Celtic. Sidaa darteed Corriere dello Sport waxay daabacaysaa Rangers inay ka niyad jabeen Ramsey horumarka uu sameyn waayay kooxda uu caawin waayey. Sidaa darteed marka ninkan Juve ayuu dib ugu laaban doonaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Suuqa sheekooyinka dhinac kasta naga soo geli kara haatan waxaa cusub kooxda Real Madrid oo dalbatay ninka lagu magacaabo Cavani kadib markuu adkaatay qaadashada Haaland oo loo badinaa inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Real Madrid waxay u baahan tahay weeraryahan waay araga kaasoo dabcan Karim Benzema lagu kaabi karo. Kadibna saaxiibada qiimaha badan, xagaaga nagu soo foola ama June 2023 Madrid waxay doonan doontaa weeraryahan awood badan. Saa darteed shabakada Fichajes waxay leedahay Cavani oo United isaga tagay, sidoo kale tan xiise gaar u qaba ka ciyaarista La Liga Spain, ma diidi doono dalabka Los Blancos sida u badan tahay. Dhinaca kale, waxaa shaaca laga qaaday kooxaha FC Bayern Munich iyo Liverpool waxaa u socday wadaxaajood ku aadan qaabkii Serge Gnabry looga iibin lahaa kooxda Liverpool. 26 jirkan Jarmalka wuxuu diiday qandaraas kordhin, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2023. FC Bayern Munich waxay ku doonaysaa 40 milyan oo euro, waxayna u badan tahay kooxda Liverpool in laga iibin doono, sida haatan laga soo xigtay mas-uulka ugu sarreeya kooxda FC Bayern Munich Oliver Kahn. Wuxuu sheegay Serge Gnabry inay kala hadleen qandaraas kordhin, haddii uu diidana dabcan wadaxaajoodka Liverpool kula jiraan lasii wadi doono, sida haatan goal.com ee daabaceyso.
Warar kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha haatan ii muuqda, kooxda Real Madrid ayaa dalbata ninka lagu magacaabo Reece James oo garabka midiga daafaca kaga ciyaara, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Ciyaaryahankan Ingiriiska garoonka Stamford Bridge ka dhex muuqda waxaa si gaar u dalbaday macalin Carlo Ancelotti, maadaama Dani Carvajal dhaawaciisa uu batay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Ancelotti uu doonaya kooxda Madrid difaaceeda isbedel xoogan uu ku sameeya xagaaga nagu soo fool leh. Markaan wuxuu dalbaday Reece James, laakiin Chelsea ninkan kama kaftanto, inkastoo The Mirror ee leeyahay ciyaaryahankan waxaa lagu qiimeeyaa ku dhawaad 60 milyan oo pound. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan suuqa laga hadlayo, kooxda Manchester United ayaa mar kale ku celisay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Dean Henderson koox kasta oo doonaysa inay bixiso 40 milyan oo pound. Henderson wuxuu diiday inuu sii joogo garoonka Old Trafford maadaama kursiga kaadka uu ku jiro. Waxaa si gaar u dalbanaya kooxaha Tottenham Hotspur iyo Newcastle. Saa darteed markii United waxay ku celiyeen haddii goleen uu baxay lama celin doono, waxaana dultaala 40 milyan oo pound, sida haatan Daily Star ee daabaceyso. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan haatan iyo muuqda, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la sheegay dhigeeda FC Bayern Munich inaysan u dhaafi doonin wiilka lagu magacaabo Gavi, maadaama xaaladda isku cakiran tahay, sida shabakada Sport ee daabaceyso, loona badinayo wiilkan 17 jirka ah in dabcan uu isaga tegi doono garoon Camp Nou, maadaama qandaraas kordhinta la isku fahmi waayo. Saa darteed 17 jirkan Liverpool waxay u arkaan shaqsiga saxda ku habboon mustaqbalka inuu bedel u noqdo James Milner, Jordan Henderson iyo Thiago Alcantara oo dhammaantood dabcan da'da soddomaad ku jiraan ayay Liverpool dabcan kaga maarmi karaan Gavi, inkastoo FC Bayern Munich qalqaalo xoogan ugu jirto. Wiilkana qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 40 milyan oo euro. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Ajax waxaa le kala taga ka socda haddii macalinkooda laga qaadanaya Erik ten Hag Man United ku biiray. Markaana wiilkooda daawig mustaqbalka fiican qadka dhexe ka ciyaaro Ryan Gravenberch asigana wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta FC Bayern Munich. Sidoo kale tan waxaa le wiilka mar hore dabcan FC Bayern Munich heshiiska la gaaray oo 5 sano contract u bandhigeen, laakiin Munich Ajax weli waxaa u socda wadaxaajood, maadaama Ajax ay ku doonayaan 30 milyan oo euro in laga siiyo wiilkan, halka FC Bayern Munich ay taagan yihiin 20 milyan oo euro ka badan ma bixinayno, maadaama qandaraaskiisa uu ku egaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale dabcan waxaa jirta haatan sheeko soo baxaysa oo ku aadan macalin Erik ten Hag inuu wadan doono Ryan Gravenberch iyo Antony, labadan xidig ee dabcan kooxda Ajax ugu muhiimsan ayuu doonayaa garoonka Old Trafford inuu geeyo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Ten Hag wuxuu diidan yahay gacanta FC Bayern Munich uu galo, wuxuuna maamulka United ka dalbaday Antony oo garbaha ka duulo iyo Ryan Gravenberch qadka dhex agaasimo in loo soo gacan geliyo. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ee kooxda Burnley ayaa haatan wadaxaajood ku jirta macalinka lagu magacaabo Steve Bruce kadib markii ay ku adkaatay qaadashada ninka lagu magacaabo Sam Allardyce. Waxaa la ogyahay kooxda Burnley maalintii Jimcadan iska raacday macalinkooda Sean Dyche. Naadigan waxay halgan ugu jiraan inaysan ku laabanin heerka labaad Ingiriiska ama Championshipka. Saa darteed waxaa la leeyahay marka Sam Allardyce oo dabcan weli diidan inuu qabto kooxda Burnley waxaa ka dulqaaday ninka lagu magacaabo Steve Bruce. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta FC Bayern Munich waxay sheegeen ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski inay wadaxaajood kula jiraan. Sidoo kale tan madaxweynaha kooxda FC Bayern Munich Hainer wuxuu u sheegay Sport Bild wadaxaajoodka haatan meel fiican u maray. Sidoo kale tan uu rajeynaya kulan labaad in isugu soo laabtaan Lewandowski iyo wakiiladiisa si ciyaaryahankan kooxda loogu celiyay. Weliba waxay leeyihiin marka la fishay Lewandowski, Thomas Muller iyo Manuel Neuer dhammaantood contract cusub ayaa laga saxiixaa. Saddexdan haliye kooxda ugu muhiimsan qandaraasyadu waxay ku egyihiin xagaaga dambe June 2023. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Cesar Azpilicueta, kabtanka kooxda Chelsea, ayaa ka rajeynaya kooxdiisa inay fasaxdo xilli ciyaareedka markuu soo idlaaday. Inkastoo kooxda Blues ninkan 12 bilood kordhiyeen qandaraaskiisa qayaar u lahaayeen, haddana shabakada Sport waxay daawacaysaa daafacan taydanaysan kooxda Chelsea inuu ka rajeynaya inay fasaxaan si dabcan xagaagan si bilaash ugu biiray garoon Camp Nou, maadaama ciyaaraankan uusan rabin kooxda Chelsea inuu sii joogo, sababtoo fursad wuxuu ka arkaa kooxda Barcelona oo 3 sano contract siinaysa, halka Chelsea 12 bilood oo kaliya qandaraaskiisa ay ku kordhiyeen. Marka Azpilicueta oo 10-ka sano ugu dambeysay ku dhawaad u shaqeynaya kooxda Chelsea wuxuu ka rajeynaya maamulka kooxda inay ku tixgeliyaan waqtiga dheer usoo shaqeeyay, sidoo kale tan loo fududeyn doono qaabku xagaagan ugu biiri lahaa kooxda Barcelona. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.